ثناء الله والصلاة والسلام على نبي بعده. Guud ahaan madaxda qaranka ee kala duwan, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan qaybaha bulshada, madaxda dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan, ciidamada amniga sugaya iyo warbaahinta, hobollada iyo dhammaan qof kasta oo door ku leh ka soo qaybgalka iyo ayidaadda xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ku salaamay qofka masabkiisa ku salaamaya anoon kala qaadqaadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anoo ku hadlaaya codka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan qadimayaa kolka hore inaan mahad u celiyo Allaha awoodda leh inoo suurto geliyey goobtan inaan isugu nimaadno, Ilaaha fahamsiiyey madaxweynaheenna qaranka mudane Brofesor Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda, labada aqal, guddoonka labada aqal iyo xubnaha baarlamaanku inay ku dhiiradaan xafladdanna suuragal ay u noqdaan in ay dalka u wajaheeyaan hal cod iyo hal qof. Waa geesinimo xilligeeda joogta. Waxaan leeyahay nabad korkooda ahaato dhammaantood. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka gobolka oo dhan iyo dadka ka soo qayb galay oo xafladdan qiimaha badan u soo abaabulay qaybaha bulshada si ay u ayidaan bulshadu gobolka Banaadir doorashada hal cod iyo hal qof. Anugu oday baan ahay, doorashadii 67-dii muraaqibiintii baan ka mid ahaa, tii nin dooran doorana mas'uul sare oo abaabulaya ka mid ahaa kacaankii. Tan waxaan leeyahay waa nasiib anoo da'ah, anigoo oday Soomaaliyeed ah, in aan goobjoog haddii cibri igu gaadhsiiyo aan doorashadii dadbanayd raggii aasaasay baan ka mid ahay oo Carta ku soo saxeexay ama soo dara 4.5-ka ayaan ka mid ahay. Sidaa awgeed xal baanu moodaynee way nagu xumaatay, xaaladdii baa nagu dheeraatay. Sidaa awgeed waxaanu dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu xanta kuwa beenta sheegayaa inaannu rabno doorasho dadban. Dhaqanka Soomaaliyeed doorasho dadban ma rabo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu taageerayaa in dadweynuhu gacantooda iyo codkooda ku doortaan mas'uulkii maamuli lahaa mustaqbalkooda. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu kula talinayaa kuwa ka shakisan, ama siyaasi ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, doorasho hal cod iyo hal qof nasiibkaagaad qabtaaye ku kalsoonow dadweynahaagaan leenahay. Nasiibkaagaad qabtaaye codkaaga iyo mas'uuliyaddaada ku kalsoonow dadweynahaagu. Hadday ku doortaan alxamdulilah, hadday ku dooran waayana dadweynahaad ka mid noqonaysaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oon dhiiggooda iyo dhididkooda aan goobta ku fadhino, la'aantoodna aynaan fadhiyeen, doorasho aynaan hawaysaneen haddii aan ciidamada qalabka sidaa amniga qaranka u taagnayn, naftooda aynu huraynin. Iyagana waxaan leeyahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah dhaawac tiro, inta kalena waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida dhammaantood, walaalayaal, adeerayaal, garabkiinaan taagannahay, mujaahidiin baa tihiin, dalka amnigiisa suga. Dowladdana waxaan leeyahay dardar geliya, doorashadana aan gacan ku wadno, sugidda amnigana aan gacan ku wadno, aan dardar gelinno sugidda amniga qaranka. Taasaan leeyahay oo ha la xoreeyo Bu'aale iyo meelaha halista ah iyo Ceelbuur, meelaha halista ah ha la xoreeyo si ay u suurto gasho in aynu meelo muhiim ah doorashooyinka ku qabanno labadaa beled. Waxaan codsanayaa xukuumadda, madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha waan codsanayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa golaha aqalka, labada aqal iyo xukuumaddaba ee ku dhiiraday inay dastuurkii laysku walaaqay inay dhammaystiraan dahfuray. Iyagana waan u mahad celinayaa. Dhaqankuna wuu ayidsan yahay biciisati raxmaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intaasaan ku soo gebagabaynayaa anoo wakhtiga beeqaaminaya. Waxaan leeyahay midnimada shacabka Soomaaliyeed ha guulaysato.
Xukuumadda Dan Qaran hore ha u socoto. Siyaasiga baqaya geesinimo ha la yimaado, khilaafku ha noqdo wax la jaro. Ma aha mucaaridadu qaran dumis, ee mucaaridadu waa qarandhis. Ta qarandhiska aadaan leeyahay kuwa caytamayo. Wasalaamu calaykum warxmatullahi barakaatuh.